Daawadayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba wararka subaxnimo saaki oo ah subaxnimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-da bisha Juun 2020. Daawadayaal, saakina wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan abaabulka mooshin ka dhana gudoomiye Cabdi Xaashi oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay mooshinkaas, tirada xildhibaanada saxiixday ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka wararkii ugu dambeeyay wadahadalada dowladda Soomaaliya maamulka Somaliland oo Jabuuti ka soconaya oo wejigii saddexaad galay. Howlgallo militarigu ay ka sameeyeen deegaano kamid a Hiiraan waxay la soo wareegeen ama awood ay kusoo furteen xubno Al-Shabaab u xirxirnaa. Wasiirka amniga Galmudugna waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan oo ka qaybgala dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa kaloo aan eegi doonaa, saaxiibyal, wararkii ugu dambeeyey ee dagaala ka dhacay Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Daawadayaal, u diyaargaroow. Aan ku hormaray warbixintana ugu horeysa ee saakeena, gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa laga wadaa mooshin ka dhana abaabulkiisa ayaana saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya iskudayga abaabulka mooshin ka dhana gudoomiye Cabdi Xaashi, kadib markii Cabdi Xaashi Cabdilaahi la sheegay inuu gadaal ka riixayo ama kasoo horjeestay qorshaha madaxtooyada ah in laisku daro labada baarlamaan. Xog uu helay janaalkeena ayaa sheegaysa in xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuled Qadar ay kulamo gaar ay la qaateen senataro kamid a aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kuwaas ay kala hadleen. Xog uu helay janaalkan ayaa sheegaysa in xalay ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar kulamo qaasa madaxtooyadu kula qaatay senataro kamid a xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kuwaasoo ka hadlay abaabulka ka dhanka mooshinka gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Abaabulka mooshinkan ayaa waxaa ka qeyb weyn ka qaadanaya senataro ka tirsan aqalka sare baarlamaanka, waxaana la sheegay in lagu bixinayo lacago malaayiin dollar ay xukuumaddu ku bixinayso sidii ay halkaas kaga saari lahayd gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Abaabulka mooshinkan ayaa la sheegay in badi hadda ay qaateen xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo lacagana loo ballanqaaday xubnaha xildhibaanada aqalka sare. Wararkan helin ayaa sidoo kale waxay sheegeen in kulamo xubno ka mid ah golaha shacabka iyo weliba xubno aqalka sare ah arrintan ay ka arrinsanayaan, kuwaas ina hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyay kulamo isdabajeega ku qaadanayay. Waxyaabaha ay isku qabteen ee hadalhaynta keentay ayaa waxaa kamid ah xubnaha kasoo horjeesta Cabdi Xaashi oo aada u badan iyo weliba Cabdi Xaashi oo lagu eedeynayo inuusan kasoo horjeedo in labada aqal ee baarlamaanka dalka la isku daro, kaasoo la sheegay in xukuumadda ay waday qorshe ah iyo weliba madaxtooyadaba in la isku daro baarlamaanka si duuduub ah loo mariyo sharciyo badan oo ku saabsan axsaabta iyo kan doorashooyinka. Laakiin qorshahaas ayaa waxaa kasoo horjeestay gudoomiye Cabdi Xaashi. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in loo diyaarinayo mooshin deg deg ah oo la hordhigo. Abaabulka ugu xoogan mooshinka ayaa saacadihii ugu dambeeyay laga dareemay magaalada Muqdisho iyo khilaafka ka dhex jira xubnaha aqalka sare. Waxaa aada usii xumaanaya xiriirka u dhexeeya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenada labaad iyo xiriirka ka dhexeeya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka carootay markii gudoomiyaha aqalka sare oo cilaamiyey shir dhexmara dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada dalka, inkastoo madaxtooyada ay markii dambe ayna qudheeda ay casuumaad u dirtay madaxda maamul goboleedyada ku saabsan shirkaas in lais wada arko. Xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran marka loo eego khilaafka sababay in mooshin laga abaabulo. Wararkan wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan oo Galmudug ah oo ka qayb qaata horumarka iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada Galmudug ay diyaar u yihiin in la diyaariyo ciidamo badan oo daraawiishta oo fuliya howlgalo kala duwan. Waxa uu sheegay in wasaaradda amniga ay ku guuleysatay xareynta dhammaanba maleeshiya beeleedyo ku sugan gobolkaasi Mudug iyo weliba gaadiidkooda dagaalka. Wuxuuna sheegay in maleeshiyadaasi badi kasoo jeeda gobolkaasi hadda tababar loo furayo. Wasiirka amniga Galmudug waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta Galmudug ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo looga hortagayo dagaal beeleedyada, sidoo kale dagaalka Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidamada booliiska dowladana ay ku shaqaysan doonaan ilaa inta ciidamo cusub laga helayo. Waxa uu sheegay maleeshiyada qayb ka ah dagaal beeleedyada ay ka dhacay guud ahaanba gobolka Mudug iyo Galguduud in qaab awooda hadda hubka kaga dhigeen ayna qaadeen tallaabadii ugu habboonsay oo digniina loo diray maleeshiyaadka qaar ee weli hubeysan. Wasiirka amniga Galmudug ayaa soo dhaweeyey la wareegida maleeshiyaadkan iyo weliba gaadiidka dagaalka, isagoo sheegay inay wadaan qorshayaal badan oo ku saabsan dhismaha ciidanka. Uu sheegay in meel gabagaba u marayo. Waa kan wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka hadlaya.
Codsi maahan, waa halkan dhulkan laga shaqaynayo, dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, ciidamada joogo oo dhan waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha iyo wasaaradda amniga. Haddana wax dhiba oo naga dhexeeya ma jiraan, amarkeennana way ku shaqeeyaan.
Wada shaqayn fiican oo aanan dareemayn in meel kale wax si ka yihiinna waa wada shaqaynaa, waana waa jirtaa. Taas in la eg waxaan dee qorshaha aan samaynaynaa waxay tahay ciidamadu kuma filna hadda jooga, ama booliis ha ahaadaan ama nabadsuguud ha ahaadaan, kuma filna deegaamadan. Waxaan buuxinaynaa gaabkaas. Waxaan samayn doonaa ciidamo booliis ah oo Galmudug leedahay waan qaadan doonno ugu yaraan kunkii u horreeyey mar dhow. Aan raadiyaasha maaragtay ka baafin doono dad shuruudahaas, ciidan booliis ah oo saldhigyada iyo kulli iyo magaalooyinka jooga, magaalada wixii ka baxsana dee ciidankan daraawiishta qaban doona. Marka ciidamadaana wada shaqayn baan fiican baan wada leenahay. Amarka dowladda Galmudug bayna ku shaqeeyaan, deegaanka ay ka shaqaynayaanna sidaasaa markii la keenaya lagu keenay. Maahan ciidamo amar meel kale ka qaadanaya, waa ciidan baahida Galmudug meeshii ay ka jirto aadaya. Baxda ayaa looga baahday maalin dhaweyto maaragtay taliskii booliiska in laga hirgeliyo, ciidan 40-aa loo diray iyo ciidan militariyo xoojinaya. Marka meel kasta afar waaqaa maanta madaxweynuhu wuxuu soo dhigay saldhig 300 kilomitir xaggaas Gaalkacyo kasii xigta, saldhiggii booliiska, waana la dirayaa ciidankoodii. Marka ciidamada sidaasay u yihiin ciidamo Galmudug la shaqaynaya, ka shaqaynaya, lana shaqaynaya amarka madax. Inuu ka cabsa Al-Shabaab ma aha. Horta Al-Shabaabkaa ka cabsanaysa xaggee jooga? Al-Shabaabkaa ka cabsanaysa waa cunug xun oo duurka ku jira, oo duurka ku jira.
La isku dhibaatay.
Wax dhumaalaysa ma jirtee. Hal mar bay wax ku dileen. Markay wax ku dileenna dadka orod intay ordeen ayaa inta laga daba tegey. Waxayna ahayd baan u malaynayaa 8 sano, 9 sano ka hor inay ahayd baan u malaynaya. Inta orod baa inta lagu soo qabtaa meeshii lagu dilay. Ma jirto wax laga cabsado. Dadku iraadadaas iyo rabitaankaas iyo xooggaasay leeyihiin. Weliba hadda dee Galmudugoo xooggan oo ciidankeedii waxeedii dhisanaysa, haddana ammaankeedii suganaysa, suurtagal maahnin cunug Al-Shabaab iyo inta meel qof dhibaateeya inuu si caadiya u tago. Marka aan amnigoodana waa la dabana qaadayaa dadka, waana la sugayaa ciidamada. Odayaashuna waxaa la rabaa inay amnigoodana ayagu sugtaan, ciidamada amnigan taakuleeyaan, ciyaalkan xuxunkaana dadka in laga xoreeyo inay kaalmo ku geystaan oo gacan ku geystaan. Markuu soo wacana yidhahdaan wareer allow tuug tuug dhalaa tahay. Marka dadka reer Galmudugna runtii dad dhiiran weeye. Siday ugu dhiiran yihiin dagaalka beelaha, oo markii beeshooda qof ka mida la dilo oo 20 tignika la kicinayo, sidee ku suurta gashay in cunug yaroo duurka kula jira Ceelbuur jooga ama mid kaloo Xarardheere jooga ama mid kaloo Tooratoorow jooga intuu soo waco odayaashii inay baabuur inta u raacaan ayagoo sidii wafdi oo kale ay u tagaan? Marka beel beel kale la dirtana hubkao dhan in la kicinayo. Marka hagar baa meeshaas ku jirtaan isleenahay. Waxaan xoog hayno oo hub hayno, xoolo hayno, waxaan isugu geynaynaa kooxdaas khawaarijta ah, argagixisada ah ee deegaankeenna xoogga.
Waa agaage wasiirka amniga Galmudug ayuu kaasi ahay. Wararkii ugu dambeeyay wadahadalada Jabuuti ayaan eegaynaa. Wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee u matalaya ergada ka kala socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa weli waxa uu ka soconaya dalkaasi Jabuuti, iyadoo maanta uu galay wejiga afraad ee wadahadalada. Wadahadalada ayaa waxa uu socdaa guddiyada farsamo ee ka kooban 14-ka xubnood oo labada dhinac, waxaana goobjoog ka ah madaxda sare ee dalkaasi Jabuuti oo shir gudoominaya wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi. Welina waxaa Jabuuti ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Wararkan helin ayaa sheegaya in qodobada ay ka hadleen ilaa hadda ka mid tahay sidii loo fulin lahaa labadii heshiis ee horey u wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo inaan la siyaasadeen deeqaha caalamka uu siinayo maamulkaasi. Shalay qorshuhu wuxuu ahaa in kulamada lasoo gabagabeeyey, saxaafadda ay la hadlaan, warmurteedna lasoo saara. Hase yeeshee qorshahaas ayaa la sheegay inuu dib u dhacay kadib markii la sheegay in qodobada qaar la isku fahmi waayo, taasoo keentay in qorshuhu dib u dhaco. Waxaana ka xasuusana wixii war ay kusoo kordha arrintaana warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxaa la sheegay howlgal ay ka sameeyeen Hiiraan meelo kamid a inay la wareegeen. Militariga Soomaaliya ay wehelinayeen saraakiil kamid a kuwa Jabuuti ee AMISOM ayaa waxay howlgal amni xaqiijin ay ka sameeyeen deegaano galbeedka dhaca magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ku howlan hogaaminaysa howlgalkaas waxa ay sheegeen inay ka jawaabeen weerar hoobiyaala oo xarunta ciidanka Jabuuti ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab, kaas oo dhacay xilli hore oo habeen xaafada Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Abaanduulaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkaasi kula wareegeen deegaanka Luuq Jeelo oo 25 kilomitir galbeedka ka xiga magaalada Beledweyne, halkaas uu sheegay inay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab iyo gaadiid badan oo lacag kaga qaada, sidoo kalena ay ka furteen maxaabiis laba ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Wararkii ugu dambe waxay sheegeen deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen inay kuwa Aad u xasiloon marka loo eego goobaha ciidanka iyo howlgalka ay ka sameeyeen. Badisa ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallada dabajooga ka sameeya gobolada dalka Soomaaliya. Badisa howlgalladaas ayaa lagu micneeyaa in ay yihiin kuwo aan natiijo badan kasoo bixin marka loo eego howlgallada dhaca oo ciidamaduna ay dib kaga soo laabtaan. Taliyaha qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka dhanka gobolka ee maaliyadda ayaa sharaxaya warbixinadii ugu dambeeyay howlgalka iyo xubnaha ay soo qabteen.
Ayaa waxaan ka dhaqaaqnay magaalada Beledweyne. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Hiiraan oo midaysan waxaan ugu daba tagnay meel ka Luuqa Jeelow u jirta 1 kilomitir, dhul hawd ah oo ciriiri ah oo togogla waaye. Waxay isku dayeen inay nala dagaalamaan. Markay arkeen awooddayna, waa u babacdhigi waayeen. Xabad xabad, sida dabeecaddooda, sidii dhabadkii geedaha hoosgeli jireen ay geedaha kale hoos galeen. Waxaan tagnay, muxuu ahay, Luuqa Jeelow oo ahayd meesha dadka ay ku gumaadaan. Waxaad aragtaan hadda boonooyinkan, boonada ugu yar ee gaadiidka cashuurta ay ugu qaadaan $500 ku qor.
Aroortii waxaan bilownay howlgal maamulka gobolka, ciidamada militariga, dhammaan anagoo iskaashanayna ciidamada AMISOM oo loo yaqaana Hiil Walaal. Howlgalkiin qaadna Ilahi waa nagu soo guuliyey. Waa arkaysiin maxaabiistii waxaan u diidnay jaanis ay kula baxaan, si halhaleel ay ku baxsadeen maxaabiistani. Waa ujeedaa oo lacagaha maaragtay baadka ay dadkii ka qaadayeen waa soo badbaadanay. Ilaah badbaado iska leh, alxamdulilah. Howlgalkan waa sii wada doona hadduu Ilaah yidhaaha. Mar damba ma suuro weysa in habeenkii wax lasoo turtuuro, maalintiina maaragtay waxba ay dhicin. Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaa, nasiib darro waaye dagaal qabiil in maaragtay waqtigan uu sii socdo. Waa ujeediin boonadan waxaa ku qoran $500 ku qoran. Waa lacagahay dadka ka qaadayeen. Anuu marka baaqiyga wado, dadka dagaalada qabaa'ilka wada waa waxay ayaga soo abaabuleen. Dagaaladaas ala joojiyey. Maanta hadda waxaan maqlay dhinacaan maarata Abaaleymiya inuu dagaal beeleed ka dhacay. Dagaaladaas ala joojiyeyo, dagaal kana noo yeelo ku kale waa nasiib darro in la qaado oo wiil ku dhinto.
Mas-uuliyiintan ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkiisa waxniba aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya leh. Waa naga inta Soomaaliya leh.